Assalaamu calaykum, setihiin dhalin yaro? Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin dhammaantina. Maanta waxaan khulaasayn doonaa filimkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa wiil aad u wanaagsan oo la yidhaahdo Sebiok Kan. Wuxuu ahaa arday ku dayasho mudan. Aamusnaan badan, akhlaaq wanaagsan, imtixaan kasta wuxuu ka keeni jiray dhibcaha ugu sarreeya iskuulka. Noloshiisuna waxay ahayd mid deggan oo fudud, qof walba wuu ixtiraami jiray, laakiin maalin maalmaha ka mid ah wax walba way isbeddeleen. Dugsiga waxaa yimid arday cusub oo lagu magacaabo Buu. Macallinkii ayaa fasalka hor istaagay isagoo leh: "Kani waa ardayga cusub." Waxaa la ogaaday inuu ahaa horyaalkii qaranka ee feerka dugsiyada sare. Fasalkii oo dhan ayaa yaabay. Laakiin wejiga Sebiok Kan si lama filaan ah ayuu u caddaaday. Wuxuu u ekaa sida qof wax laga cabsado arkay. Isla markii macallinkii baxay ayuu ardaygii cusbaa bilaabay inuu awooddiisa muujiyo. Wuxuu garaacayay ardayda ugu xoogga badan si uu cabsi ugu abuuro fasalka. Kadib indhihiisa waxay ku dhaceen Sebiok Kan. Guddoomiyihii fasalka ayaa isku dayday inay joojiso. Laakiin si xoog leh ayuu dharbaaxo ugu dhuftay. Kadibna dhinac ayuu u riixay. Sebiok Kan gacmaha ayuu isu laabay isagoo baryaya: "Fadlan jooji." Laakiin garaacistu ma joogsan. Sababta uu sidaas uga baqayay waxay ahayd in ardaygan cusub uu ahaa cadowgiisii hore. Dugsigii dhexe wuxuu ahaa arday aad u arxan daran. Sannado badan ayuu cabsi gelin jiray. Hadda cabsidii iyo xanuunkii hore ayaa dib ugu soo laabtay. Sebiok Kan dhulka ayuu ku dhacay. Indhihiisuna si tartiib ah ayay u xirmayeen. Isla wakhtigaas wuxuu arkay qalin dhulka yaalla. Wuxuu si degdeg ah gacantiisa ugu qabsaday. Indhihiisa waxaa ka muuqatay cadho qaraxday. Ninkii arxanka darnaa weli wuu qoslayey. Wuxuuna ku yidhi: "Haye, haddii aad rag tahay i garaac." Jumladaas ayaa noqotay dhibicdii ugu dambaysay ee dulqaadka Sebiok Kan. Sannado cabsi, bahdilid iyo xanaaq ah ayaa hal mar qarxay. Sebiok Kan qalinkii ayuu si toos ah isha uga muday. Fasalkii oo dhan ayaa argagaxay. Wiilkii dhulka ayuu ku dhacay isagoo qaylinaya. Dhaawacu aad ayuu u xumaa. Maadaama falkaasi aan loo aqoonsan isdifaac sharci ah, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi carruurta loogu talagalay. Hooyadiis ilmo ayay la dhacday. Mustaqbalkii ardaygaas iftiinka lahaa hal ilbiriqsi ayuu ku burburay. Sida xumbo qaraxday. Kadib waxaa lagu qaaday bas lagu geeyo xarunta lagu hayo dhallinyarada dembiyada gasha. Dhabarka dambe ee baska waxaa fadhiyey nin qof walba ka cabsanayay. Kursigii loo qoondeeyey waxaa qabsaday wiil timo dahab ah leh oo moodo badan. Sidaas darteed Sebiok Kan waxaa lagu qasbay inuu ag fadhiisto ninkii cabsi gelinayay. Markii ninku eegay, wuu gariiray. Markii ay gaareen xarunta xabsiga, dhammaan alaabtoodii waa laga qaaday. Waxaa loo xiray dharka maxaabiista. Wiilkii timaha dahabka lahaa ee baska saarnaa waxaa la odhan jiray Al. Wuxuu isku dayay inuu saaxiib la noqdo. Wuxuu weydiiyey: "Adiga maxaa lagu keenay?" Sebiok Kan si hoose ayuu ugu jawaabay: "Isku day dil." Markii uu taas maqlay, Al isla markiiba wuu argagaxay. Wuxuuna yidhi: "Walaal, iga raalli noqo, kursigaaga kaftan ayaan u qaatay. Anigana kiiskaygu wax la mid ah ayuu yahay." Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in Al uu ahaa tuug yar oo wax xad ah. Xarunta waxaa joogay laba maxbuus oo waayo arag ah. Labadooduba tima gaaban ayay lahaayeen. Waxay u sharxeen sharciyada meesha ka jira. Kan ugu xoogga badan ayaa wax walba xukuma. Haddii aadan dagaalami karin, iska aamus oo indhaha dadka ka fogow. Hal dhinac waxaa joogay hogaamiye lagu magacaabo Sang Hyop. Wuxuu ahaa horyaalkii qaranka ee judoga. Xirfaddiisuna waxay ahayd mid cajiib ah. Dhinaca kale waxaa joogay Wonjun. Nin aad u weyn oo muuqaal cabsi leh lahaa. Qof walba ayuu baqdin gelin jiray. Waxaa sidoo kale jiray hogaamiyaha koox lagu magacaabo Desert Ariw. Inkasta oo uu caato ahaa, waxaa la sheegay inuu hal laad ku jebin karo madaxa qof. Xaruntan carruurta lagu hayo waxay ahayd sawir yar oo ka mid ah dunida dhabta ah. Waxay ahayd kayn sharci la'aan ah. Meel uu qof walba awood iyo xukun ugu dagaalamayo. Halkaas ayuu Sebiok Kan ku bilaabay safarkiisa cusub. Safar adag oo uu ku wajihi doono rabshad, cabsi iyo dagaal joogto ah. Maalmihii u dambeeyey, Wonjun iyo Sangyob oo ahaa labada nin ee ugu awoodda badnaa xarunta, waxay khiyaaneeyeen qof walba. Waxay sameeyeen dagaal been abuur ah. Kadibna waxay ku eedeeyeen Sang Hyob inuu xaday sigaarkoodii islamarkaana weeraray. Sababtaas awgeed Sang Hyob waxaa loo diray qol gaar ah oo ciqaab ah. Hadda Wonjun iyo Sang Hyob si xor ah ayay u dhaqaaqayeen. Laakiin waxaa jiray hal wiil oo aan kooxna ku jirin. Xitaa kuwa ugu xoogga badan way ka cabsan jireen. Magaciisu wuxuu ahaa Duhan. Wuxuu ahaa isla ninkii cabsi gelinayay ee baska kula fadhiyey. Duhan ma ahayn maxbuus caadi ah. Wuxuu ahaa haliyey caanka ah fanka dagaalka ee Korea. Wuxuuna noqday horyaalkii ugu dada yaraa ee adduunka MMA-ga. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib markii uu ku guulaystay bilo dahab ah, wuxuu ka soo baxay garoonka tartanka. Farxad ayuu hooyadiis iyo walaashiis ayuu u wacay. "Caawa xaflad ayaan samaynaynaa," ayuu yidhi isagoo qosolaya. Laakiin markii uu guriga ku laabtay, noloshiisu hal mar ayay burburtay. Miiska korkiisa waxaa saarnaa keeg dhalasho. Laakiin dhiig ayaa meel walba daadsanaa. Duhan si waali ah ayuu guriga uga dhex raadiyey. Kadib wuxuu helay hooyadiis iyo walaashiis. Waxay yaaleen dhulka iyagoo dhiig ku daboolan yahay. Nafna kuma jirin.
Codkii ugu dambeeyey ee walaashiis ayuu weli maskaxdiisa ka maqlayay. Isla markiiba qof ayaa dhabarka kaga soo booday si uu qoorta uga ceejiyo. Laakiin qofkii weerarka sameeyey wuxuu doortay bartilmaameed khaldan. Duhan si fudud ayuu uga baxsaday qabashadii. Kadib hal dhaqdhaqaaq ayuu lugta uga jebiyey. Markii uu arkay xaaladda hooyadiis, cadho aan la qiyaasi karin ayaa qaraxday. Wuxuu wejiga ka burburiyey weeraryahankii labaad. Weeraryahan saddexaad ayaa mindi la soo galay. Laakiin Duhan isna wuu dilay. Saddexdii weeraryahan goobta ayay ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, sharcigu wuxuu ku soo oogay dacwad dil ula kaca. Taasi waa sababta uu maanta ugu jiray xarunta. Wakhtiga hadda la joogo, ciyaar kubad cag ah ayaa ka socotay gudaha xarunta. Laakiin ciyaartu si degdeg ah ayay dagaal isugu beddeshay. Laba ciyaaryahan ayaa dhaawacmay. Sidaas darteed Wanjun iyo Al ayaa lagu beddelay. Intii ciyaartu socotay, kubaddii ayaa ku soo dhacday Wanjun. Si kama ah ayuu qof uga dhuftay meel xasaasi ah. Hadda xaaladdu way qasanayd. Kooxdii kale ayaa qabatay. Waxayna u jiideen gees cidlo ah. Xusuusihii hore ee rabshadaha iyo cabsida ayaa maskaxdiisa ku soo noqday. Isla markaas ayuu arkay wejigii uu yaqaanay. Duhan ayaa dhankiisa ku soo ordayey. Sida qof qaraqmaya ayuu gargaar u codsaday. "Fadlan i badbaadi," ayuu yidhi isagoo indho baryo leh. Duhan wuxuu ku yidhi wiilashii kale: "Isdejiya. Dib u noqda." Laakiin Wanjun ayaa xanaaqay. "Ha iska dhigin geesi. Adiguba dilaa ayaad tahay," ayuu ku qayliyey. Kadibna si caro leh ayuu u weeraray. Duhan si fudud ayuu uga leexday weerarka. Wuxuuna hal tallaabo dib ugu noqday. Kadib hal feer oo culus ayuu ku dhuftay. Feerkii labaadna. Wanjun si toos ah ayuu miyir beelay. Qof walba wuu yaabay. Waxay u muuqatay sidii geesi filim ka soo baxay. Laakiin noloshu filim ma aha. Laga bilaabo maalintaas, Wanjun wuxuu Duhan ku daray liiska dadka uu neceb yahay. Dhanka kale, Aal ayaa si qarsoodi ah ugu digay Sebiok Kan. Madaxa ayuu ruxay isagoo leh: "Raali gelin ka bixi. Haddii kale dhibaato ayaad geli doontaa." Dhowr maalmood kadib, qof ayaa yimid si uu ula kulmo Sebiok Kan. Waxay ahayd dhibanihii uu isha ka dhaawacay. Ishiisii midig si toos ah ayay u indho beeshay. Waxbarashadiisii way joogsatay. Xirfaddiisii feerkana way dhammaatay. Murugo ayuu ku yidhi: "Waxaan doorbidi lahaa inaan dhinto." Sebiok Kan wuxuu bixiyey raaligelin. Laakiin buu wejigiisa wax naxariis ah kama muuqan. Indhihiisu waxay ahaayeen qabow sida baraf. Kadib si caro leh ayuu u yidhi: "Maalinta aad xabsiga ka soo baxdo, waxaan noloshaada ka dhigi doonaa jahannamo." Hadalladaas waxay muujiyeen in colaaddii hore aysan weli dhammaan. Waxayna ahayd bilowga dhibaatooyin ka sii waaweyn oo sugayay Sebiok Kan gudaha xarunta dhallinyarada. Oh, ilmada Buu iyo baryadiisii wax saamayn ah kuma yeelan. Wuu ka jeestay isagoo aan hal eray odhan. Hadda xitaa gudaha xabsiga isagii ayaa dhiban oo welwel hayay, halka cadowgiisu bannaanka ku sugayay. Wuxuu la jiiftay welwel. Hurdo ma seexan karin. Xabsiga dhexdiisa waxaa jiray xeer aan la sheegin. Maxbuus kasta wuxuu maalin kasta bixin jiray baakad caano ah oo uu siinayay ninka ugu awoodda badan. Sida calaamad daacadnimo ah, dhammaantood waxay caanaha siin jireen Duhan. Laakiin markii Duhan uu weydiiyey haddii wax khaldan yihiin, Sebiok Kan waxba ma odhan karin. Maalintii xigtay mar kale ayuu caano u keenay, laakiin Duhan wuu diiday. "Mar dambe ha ii keenin," ayuu yidhi. Aal ayaa raacay oo ku yidhi: "I bar sida loo dagaalamo. Waxaan rabaa inaan noqdo sidaada oo kale oo xooggan." Duhan islamarkiiba wuu diiday isagoo u malaynaya inuu doonayo aargoosi. Laakiin Sebiok Kan wuxuu yidhi: "Waxaan keliya rabaa inaan si nabad ah u noolaado. Hore waxaan keliya isku dayay inaan isqariyo. Maxaa yeelay mar walba waa la i garaaci jiray. Ma aanan aqoon sida loo dagaalamo. Waxaan u malaynayay inaan ahay daciif iyo aan waxba tarayn. Waxaan dareemayay inaan u dhashay inaanan wax qiimo ah lahayn, laakiin hadda ma rabo inaan mar dambe cararo." Ereyadiisa daacadda ah waxay taabteen Duhan. "Waan ku bari doonaa, laakiin hal shuruud," ayuu yidhi. Haddaba haddaad halkan soo gaartay, fadlan page-ka subscribe inoo dheh, muuqaalkana like saar, gambaleelkana daaro si aad u hesho muuqaalada xiga. Haddaba aan sii wadano filimkeena. Duhan wuxuu yidhi: "Orod 100 wareeg. 40 daqiiqo gudahood keliya, markaas ayaa tababarkaagu bilaabanayaa." Sechan oo jir ahaan daciif ahaa oo caadaystay waxbarasho wuxuu bilaabay inuu dhibtoodo kadib dhowr wareeg oo keliya. Neefsashadiisu way cuslaatay. Araggiisu wuu daciifay, lugihiisuna way gariireen. Wareegga 50aad gebi ahaanba wuu daalay. Isagoo xasuus xanuun badan u adeegsanaya tamar ahaan, wuxuu isku riixay inuu gaaro 70 wareeg. Kadibna wuu dhacay. Wuu ma tegay oo ku sigtay inuu isdhiibo. Xilligaas xasuus argagax leh ayaa soo laabatay. Markii uu mar hore diiday inuu adeeco, Suchan ayaa ku ceebeeyey isagoo ku qasbay inuu hortiisa ku kaadiyo. Kadibna ku amray inuu leefleefo. Xasuustaas oo gubaysa gudaha, wuu istaagay mar kale. 40 daqiiqo hore ayaa dhaaftay, laakiin xanaaqiisa iyo xanuunkiisa ayaa ku sii waday socodka. Ugu dambayn wuxuu dhammaystiray wareeggii ugu dambeeyey oo wuxuu ku dhacay gacmaha Duhan. Sababo la xiriira xiriirka Duhan ee wardenka, waxaa loo wareejiyey qolka Duhan. Hadda Duhan wuxuu tijaabiyey awooddiisa jirka. Xaaladdiisu waxay ahayd mid liidata.
Wuxuu samayn karay keliya 21 push-ups, 32 fadhi iyo istaag iyo pull-ups. Duhan wuxuu yidhi, "Beri laga bilaabo waa inaad maalin kasta ku dartaa hal ku celcelin dheeraad ah. Haddii kale waa inaad waxaa lagu celin doonaa qolkaagii hore," ayuu yidhi. Isagoo ururinaya dhammaan xooggiisa, si dhib yar ayuu ugu guulaystay inuu sameeyo hal pull-up oo daciif ah. Taasi waxay ahayd bilowgii tababarkiisa adag. Markii hore wuxuu ku dhacayay kadib dhowr push-ups oo keliya. Feerahiisa iyo laadkiisu wax awood ah ma lahayn. Laakiin hoos u ahaa oo hagayay Duhan wuxuu tababaranayay maalin kasta iyada oo aan wax ka maqnaan. Si tartiib tartiib ah feerihiisu way xoogaysteen. Lugihiisuna waxay heleen awood. Duhan wuxuu ku dhiirigeliyey inuu cunto badan cuno, maadaama cuntadu ay sidoo kale qayb ka ahayd tababarka. Bilowgii maxaabiista kale way ku qosli jireen. Laakiin si dhaqso ah murqihiisu waxay bilaabeen inay koraan. Awooddiisuna si muuqata ayay u kordhay. Hadda tababarka waxaa sidoo kale lagu daray in la garaaco. Feer kasta iyo dhicid kasta waxay noqotay cashar. Si tartiib tartiib ah, wiilkii daciifka ahaa ee cabsida lahaa ee Sebiok Tan wuxuu bilaabay inuu noqdo dagaalyahan. Xitaa habeenkii ayuu tababaran jiray. Kadib 1000 feer oo uu tuuray ayuu u jeestay isagoo daalan oo arkay Duhan oo hurda. "Waan dhammeeyey," ayuu si hoose u yidhi. Laakiin Duhan wuxuu dhahay, "Waxba ma arkin." Markaas ayuu qayliyey Sebiok Tan. Markaas ayuu mar kale ka bilaabay bilowgii. Dhanka kale, maalin maalmaha ka mid ah, Sebiok Tan wuxuu ku socday waddada. Baabuur ayaa u yeeray, laakiin isagu ma dhaqaaqin. Ragga gudaha ku jiray ayaa bilaabay inay aflagaadeeyaan. Jawaab ahaan, Seochan wuxuu jebiyey daaqaddii baabuurka. Laba nin ayaa ka soo baxay si ay ur baraan cashar, laakiin wuu weeraray oo si xun ayuu u garaacay. Hogaamiyihii kooxda, Woyung, ayaa arkay wuxuuna u soo bandhigay inuu ku biiro ganka. Seochan jawaab ahaan wuu aflagadeeyey. Markuu arkay xanaaqiisa, Woyung ayaa dharbaaxay si uu xaaladda u dejiyo. "Waxaan xooggaaga u adeegsan doonaa wax wanaagsan," ayuu yidhi. "Waxaan kaa dhigi doonaa mid ka sii xoog badan." Xabsiga gudihiisa, Seochan wuxuu sii watay inuu wax barto oo tababarto. Wuxuu samayn jiray squats xitaa isagoo shaqaynaya. Al wuu yaabay oo wuxuu weydiiyey, "Ma u diyaar garoobaysaa inaad wajahdo Wonjun?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya. Keliya ma rabo inaan daciif noqdo." Kadib waxaa timid war xun. Duhan waa la wareejinayay. Maxaabiista ka weyn 23 sano waxaa loo diri jiray xabsi dadka waaweyn. Duhan si deggan ayuu u yidhi, "Hadda si adag u shaqee. Wakhtigu wuu yar yahay." Isla maalintaas Woyung wuxuu arkay Seochan oo la garaacayo. Wuu soo dhex galay si uu u caawiyo. Kooxdii ayaa hareeraysay. Laakiin isagu ma ahayn wiilkii daciifka ahaa ee hore. Wuxuu isticmaalay xoogga lagama maarmaanka ah oo keliya si uu u difaaco saaxiibkiis. Wax yar kadib, ragga Wonjun ayaa wacay. Wuxuu u tagay inuu la kulmo Wonjun laftiisa. Wuxuu raaligelin ka bixiyey inuu keliya difaacay saaxiibkiis. Wonjun waxba ma oran. Si lama filaan ah ayuu feer u tuuray. Seochan wuu ka leexday oo isku dayay inuu ka jawaabo. Wonjun wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Feerihiisu waxay u ekaayeen dubbe culus. Wuxuu dhulka ku dhuftay Seochan. Laakiin Seochan ma quusan. Wuu istaagay oo sii waday dagaalka. Wuxuu ku tuuray laad madaxa ah, laakiin ma joojin Wonjun. Wonjun wuu sii waday weerarka isagoo si xooggan ugu dhuftay wejigiisa. Qof walba wuxuu moodayay in Seochan la uu isdhiibaayo, laakiin wuu istaagay mar kale. Wuxuu ku tuuray feer kale, kadibna wuxuu sameeyey madax dhufasho, headbutt xooggan. Wonjun wuu gariiray oo dhulka ayuu ku dhacay. Seochan wuxuu raaciyey feero isdaba joog ah. Dhammaan xanuunkii uu soo maray ayaa maskaxdiisa ku soo laabtay xilligaas. Isla markaas Duhan ayaa yimid. Indhihiisu waxay u ekaayeen inay odhanayaan, "Ha raacin jidkayga." Dhanka kale, Sebiok Tan wuxuu noqday gacan ku dhiig leh naxariis daran. Hadda wuxuu ahaa gacanta midig ee Woyong. Seochan wuxuu ka adkaaday Wonjun, laakiin halkaas kuma uu joogsan, wuu sii xoogaystay. Wuxuu sii watay tababar aan nasasho lahayn. Maalin ayaa la siiyey cunto sax ah iyo fursad uu Duhan kula tartamo. Laakiin wuu isxakameeyey. Duhan wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Isticmaal awooddaada oo dhan. Si sax ah ila dagaalan ama waad lumin doontaa." Wareegga xiga, Seochan feerkiisu wuu istaagay. Wuxuu ku istaagay in yar oo u jirta wejiga Duhan. Duhan wuxuu yidhi, "Ha ka labalabayn. Daqiiqadda aad isleedahay waad guulaysanaysaa, waad luminaysaa. Ma fahamtay? Kani waa casharkeennii ugu dambeeyey." Duhan hadda wuxuu u sii socday xabsi dadka waaweyn. Wuxuu yidhi, "Awooddaada ugu weyn waa adiga naftaada. Wax walba waad u adkaysan kartaa." Kadib wuxuu ku daray, "Mataqaanaa libaax badeedka? Ma haystaan hawo oo ay ku sabeeyaan biyaha dushooda. Haddii ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa, way dhintaan. Waa inaad u noolaataa sida libaax badeedka. Weligaa ha istaagin." Macsalaameyntoodu ma lahayn habsiin iyo ilmayn midna, keliya dhoola caddayn yar. Laakiin waxay oga ka tagtay cidlo qoto dheer qalbiga Seochan. Duhan la'aantiis, Seochan wuxuu sii watay tababarka maalin kasta. Wuxuu naftiisa u riixayay si ka adag maalinba maalinta ka dambaysa, sida libaax badeed yar oo baranaya inuu noolaado. Maxbuus dhowaan la sii daayay ayaa bilaabay inuu ka hoos shaqeeyo. Wuxuu si kibir leh u sheegay in Duhan uu Seochan ka dhigay libaax badeed. Hadda wejiga Seochan wuxuu lahaa deganaan aamusan oo qarsoon.
Wuxuu si fudud u dhoola caddeeyey oo u tilmaamay inuu sii wato. Xabsiga gudihiisa, ka hor inta uusan si buuxda u fahmin bixitaanka Duhan, caqabad cusub ayaa soo baxday. Seochan waxaa loo diray dagaal. Sharadka wuxuu ahaa mid fudud: kan laga adkaado wuxuu inta ka hartay xukunkiisa u shaqaynayaa kan guulaysta. Seohun dan kama lahayn xaaladiisa. Wuxuu oggolaaday dagaalka hal shardi: San Yong waa inuu joojiyaa dhibaataynta maxaabiista daciifka ah. San Yong wuu diiday, wuxuuna siiyey laa digniin ah. Markii Wosol uu ku noqday qaybtiisii hore ee xabsiga, wuxuu la kulmay Song Heo oo hadda ka soo laabtay godoomin. "Ma booskayga ayaad rabtaa?" ayuu Song Heo ku dhahay. Wosol si deggan ayuu ugu jawaabay, "Ma xiisaynayo." Markuu taas maqlay, Song Heo wuu yaabay. "Laakiin waxaan maqlay inaad ku waalan tahay dagaal," ayuu hoos u yidhi. 5 maalmood ayaa si degdeg ah u dhaaftay. Dagaalka u dhexeeya Wosol iyo San Yong ayaa ku dhowaa inuu dhaco. Jawiga xabsiga ayaa noqday mid kacsan. Dhanka kale, Seochan wuxuu u yimid Wosol si uu u handado. Wuxuu si fudud u jebiyey mid ka mid ah saaxiibadiis farahiisa. "Tababar ayaad samaynaysaa, sax?" ayuu si jeesjees ah u yidhi. Laakiin markan Seochan ma cabsan. Ma gariirin, mana eegin meel kale. San Yong wuxuu garwaaqsaday in cabsidu aysan mar dambe shaqaynayn. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu Song Heo kiciyo. Si lama filaan ah, Song Heo si deggan ayuu uga jawaabay. "Maxay tahay faa'iidada dagaal joogto ah? Haddii aan qof daciif ah aan horay u ahaan jiray, micnaheedu ma aha inuu weligiis daciif ahaan doono." Ka hor inta uusan dhammayn, Wosol ayaa yimid. Indhihiisu waxay muujinayeen go'aan qabow. Isagoon wakhti lumin, San Yong ayaa weeraray. Laadkiisu waxay ahaayeen degdeg iyo xoog badan, laakiin Seochan wuxuu qabtay mid ka mid ah lugtiisa oo dhulka ayuu ku dhuftay. Wuu ku booday oo bilaabay inuu feero. San Yong wuu ka jawaabay oo Seochan dhulka ayuu ku tuuray. Wuxuu si xun uga laaday wejiga. Qof walba wuxuu moodayay in dagaalku dhammaaday, laakiin Seochan wuu istaagay mar kale, isagoo si dhib ah isu haya. Ma ahayn dagaalyahanka ugu xirfadda badnaa, laakiin ruuxdiisu ma ahayn daciif. Wuxuu xanibay laad kale oo wuxuu si isdaba joog ah ugu dhuftay daanka San Yong. San Yong wuu qayliyey xanuun dartii. Kadib Wosol wuu booday oo wuu xiray. Wuxuu si adag ugu duubay lugihiisa isagoo aan siin wax fursad ah oo uu kaga baxsado. Daawadayaashu waxay ka baqeen inuu dilo. 1 1 3 1. Islamarkaas waardiye ayaa yimid oo kala jiiday. Seochan islamarkiiba waxaa loo diray qolka ciqaabta. Wuu sii watay tababarka sababtoo ah wuxuu ogaa in dagaalka dhabta ahi weli soo socdo. Dagaalkan kadib, maxaabiista awoodda leh waxay garteen wax. Seochan inuusan ahayn daciif mar dambe. Wuxuu noqonayay mid khatar ah. Qofna ma rabin inuu kiciyo. Si tartiib ah dagaaladii xabsiga ayaa joogsaday. Nabad aan caadi ahayn ayaa halkaas ka dhalatay. Dadku waxay bilaabeen inay ixtiraamaan Seochan. Qof walba wuxuu filayay inuu dhici doono, laakiin wuu iska caabiyey oo iscaddeeyey. "Runtii waad xoog badan tahay," ayay u qireen kuwa kale. Wosol iyo Wanjun waxay bilaabeen inay si wanaagsan isu fahmaan, iyagoo ku xirmay dhibaatadii ay soo mareen. Sababo la xiriira dhaqankiisa wanaagsan. Wosol waa la sii daayey. Ka hor inta uusan bixin, wuxuu ka codsaday wardenka inuu u oggolaado inuu booqdo goobtii tababarka ee uu Duhan kula tababaran jiray. Wuxuu u tegay si aamusnaan ah, wuuna uga mahadceliyey. Wuxuu qalbigiisa ku xusay macalinkiisii, wuxuuna xasuustay maalmaha aan la ilaawi karin. Isagoo haysta dirayskiisii hore ee dugsiga, wuxuu isu diyaariyey inuu ka tago wixii hore. Laakiin isla markii uu baxay, cadowgiisii hore, Seochan, ayaa hortiisa ka soo muuqday. Dagaalkii muddo dheer la sugayey ayaa ugu dambayn bilaabmay. Bilowgiiba, Seochan wuxuu u garaacayay Sol sida sanduuq feer lagu tababarto. Seochan hadda ma ahayn keliya cagajuglayaha dugsiga. Wuxuu noqday dagaalyahan waddo khibrad leh. Wuxuu sii waday weerarka isagoo ku jeesjeesaya Sol. Wuxuu xusuusiyey caydii hooyadiis loo geystay iyo sida ay u baryaysay naxariis. Markii Sol ugu dambayn uu feeray, Seochan wuu naxay. Sol wuxuu raaciyey feero iyo laad, kadibna wuxuu tuuray dharbaaxo xooggan. Markuu dhacay, wuxuu xusuustay hadalkii Duhan: "Shark weligiis ma istaago." Ruuxdiisii dagaalka ayaa soo noqtay. Wuu istaagay oo dib u weeraray. Kadib wuxuu sameeyey weerar sax ah, farsamo isdifaac oo uu Duhan baray. Waxay si toos ah ugu dhacday isha bidix ee Seochan. Seochan wuu qayliyey isagoo xanaaqsan oo mar kale wuu dhulka ku dhuftay. Labadooduba hadda aad bay u daaleen. Waxay isu beddeleen dagaal adkaysi ah, xanaaqa Seochan iyo go'aanka Sol. Ugu dambayn Seochan ma sii wadi karin. Wuu isdhiibay. Wasol si aamusnaan ah ayuu uga dhaqaaqay. Seochan wuxuu ku haray halkaas isagoo ka gubanaya xanuunka guuldarrada. Markuu soo kabtay kadib, tallaabadii ugu horraysay ee Wasol waxay ahayd inuu booqdo Duhan xabsiga. Duhan wuu ku farxay inuu arko, laakiin Sol su'aal ayuu qabay. "Miyaad weligaa si dhab ah u aragtay shark?" ayuu weydiiyey. Duhan wuxuu ku jawaabay, "Haa, tfiiga." Sol wuxuu yidhi, "Waxaan aaday aquariumka si aan u arko. Waxaad tidhi sharkiyadu weligood ma istaagaan xitaa markay seexdaan, laakiin waxaan arkay iyagoo nasanaya. Waxay ila noqotay wax yaab leh." Duhan wuu la yaabay. Nolosha dibadda xabsiga ma ahayn mid u fudud Sol. 3 bilood ayaa ka soo wareegtay dagaalkiisii Seochan. Dadka xabsiga ka baxa badanaa waxay la kulmaan eedayn iyo diidmo. Sol iyo saaxiibadiisii hore ee xabsiga ayaa istaageeray wakhtigaas.
Sol wuxuu sii watay tababarkiisa maalin kasta. Sanyong wuxuu bilaabay ganacsi pizza keenis ah. Wanjun wuxuu ka shaqeeyey dhismo isagoo sidoo kale waxbarasho sii wata. Sanghab wuxuu ku laabtay tababarkiisii judo. Dhammaantood waxay go'aansadeen inay hore u socdaan. Waxay rabeen inay ka tagaan wixii hore. Sol wuxuu markii dambe la wadaagay war wanaagsan Duhan. Wuxuu helay shaqo jimicsi game. Shaqadu waxay ahayd mid fudud, laakiin waxay siisay cunto iyo meel uu ku noolaado. Wuxuu si adag u shaqaynayay islamarkaana tababarkiisii wuu sii watay. Wuxuu ku riyoonayay inuu noqdo dagaalyahan. Wuxuu ogaa in jidku adag yahay, laakiin sida shark wuu diiday inuu istaago. Duhan weli wuu welwelsanaa. Sol wuu yaraa oo khibrad ma lahayn, cadow khatar ah sida Seochanna weli dibadda ayuu joogay. Duhan wuxuu kula taliyey: ha u ogolaanin dareenku inuu ku xukumo. Si adag u shaqee. Anigu waan kula jiraa. Maalin iyadoo Sol uu nadiifinayo dabaqa gym-ka, dagaalyahan timo blonde leh oo kalsooni badan ka muuqato ayaa yimid. Habkiisa dagaal wuxuu ahaa mid aad u gardarro badan. Wuxuu u dagaalamayay sidii inuu doonayo inuu burburiyo qof kasta oo hortiisa jooga. Dhammaan saaxiibadiis tababarka ayaa ka istaagay cabsi darteed. Tababaruhu isagoo daalay ayuu farta ku fiiqay Sol. Dagaalyahanku wuu qoslay oo yidhi: "Ma adiga ayaa noqon doono lamaanahayga tababarka? Haddii aad ka adkaato bro, waxaa laga yaabaa inaan ku soo jeediyo." Markii Sol uu galay giraanta, wuu ka leexday weerarkii ugu horreeyey ee xoogga badnaa. Tababarayaashu waxay u soo bandhigeen qalab difaac, laakiin wuxuu qaatay keliya galoofyada wuxuuna diiday wax kasta oo kale. Dagaalyahanku wuu xanaaqay oo bilaabay weerar aan kala joogsi lahayn. Bilowgii Sol wuxuu diiradda saaray keliya difaac wuxuuna qaaday weerarada. Laakiin kadib wuxuu arkay meel furan oo wuu weeraray. Feerihiisu waxay ahaayeen kuwo xooggan, dadkiioo dhan ayaa aamusay. Dagaalyahankii wuu qayliyey xanuun darteed. Wuxuu lahaa dagaal muhiim ah oo isla habeenkaas ah. Milkiilaha gym-ka wuu xanaaqay. Wuxuu canaantay Sol wuxuuna amray Sangwo inuu shaqada ka eriyo isla markiiba. Run ahaantii, dagaalyahanka Sangwo wuxuu ka qayb qaadan jiray ring dagaal sharci darro ah oo loo yaqaan Fog. Dagaaladan waxaa si toos ah loogu baahin jiray app gaar ah. Keliya xubnaha VIP-ga ah ayaa ka qaybgeli kara oo sharad geli kara. Dagaaladii hore hore ayay u dhammaadeen. Sangwo waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo dagaalka ugu weyn, laakiin ardaygiisii ayaa dhaawacmay. Shaqaaluhu way argagaxeen oo waxay ku wargeliyeen milkiilaha. Wax yar kadib waxaa la sameeyey ogeysiis. Dagaalyahan gaar ah ayaa la beddeli doona Sangwo. Dhammaan sharadkii hore waa la baajiyey. Dalab cusub ayaa la shaaciyey, qof kasta oo sharad galaya wuxuu heli doonaa 1-0 laab lacagta, natiijo kasta ha noqoto. Ninka weyn ee la rabay inuu la dagaalamo Sangwo wuu walwalsanaa. Ma uusan garanayn cidda uu la dagaalamayo. Kadib dagaalyahankii qarsoodiga ahaa ayaa galay garoonka. Wuxuu ahaa Wanyong, maskaxdii dhabta ahayd ee Fog, islamarkaana ahaa ninkii soo qortay Seochan. Qof walba wuu naxay markuu maqlay magaciisa. Si cadaalad loo sameeyo, sharci cusub ayaa la dejiyey: haddii ninka weyn uu 3-0 ilbiriqsi istaago, wuu guulaysanayaa. Xitaa sidaas, dadka badankood waxay sharad geliyeen Wanyong. Wanyong wuxuu si deggan u yidhi: "Ha welwelin. Dhammaan daymaha waan ka saari doonaa." Dagaalkii wuu bilaabmay. Wuxuu kaga dhuftay feer culus feeraha. Kadib wuxuu ku dhuftay laba laad oo wejiga ah. Ugu dambayn feer burburin ah oo sida dubbe u culus ayuu ku dhuftay. Cadowgii wuxuu dhacay 1-0 ilbiriqsi gudahood. Laakiin Wanyong ma uusan joojin. Wuxuu yidhi: "Weli 2-0 ilbiriqsi ayaa harsan." Subaxdii xigtay, Wanjun ayaa la arkay isagoo lacag u celinaya nin dhaawac ah. Ka hor xabsiga, Wanjun wuxuu ahaa ururiye dayn. Wuxuu si xun u dhibay nin ilaa uu ka booday dhisme oo lug ka jabay. Wuxuu si qoto dheer uga qoomameeyey, laakiin ma uusan sixi karin wixii hore. Maalintaas Wosol wuxuu la kulmay saaxiibadiisii hore ee xabsiga. Song Heo ma iman karin. Wanjun weli wuu murugsanaa, laakiin dabeecadda wanaagsan ee Wosol ayaa yara dejisay. Sanyong iyo Wosol way murmeen. Wosol badanaa pizza ayuu ka cuni jiray dukaanka Sanyong isagoon bixin. Intii muranku socday, Sanyong wuxuu sheegay in walaasha Wosol ay aad u qurux badan tahay. Kadib labadooduba waxay weydiiyeen, yaa ka qurux badan? Wosol wuxuu si dhexdhexaad ah u yidhi: "Labadiinuba si gaar ah ayaad u qurux badan tihiin." Isla markaas Wosol madax xanuun ayuu dareemay. Waxaa yimid saaxiibtiis carruurnimo Jihi, oo sidoo kale ahayd macallinkiisii. Waxay hal mar wada cabtay cabitaankeedii. Afarta saaxiib waxay wada qaateen daqiiqad farxad leh, way qosleen. Sanyong wuxuu arkay Wosol oo Jihee si jacayl leh u eegaya. Si lama filaan ah, Wanyong ayaa bannaanka gaarigiisa ku joojiyey. Wuxuu ka soo degay isagoo xanaaqsan, waddada ka tallaabay, wuxuuna galay dukaanka pizza ee Sanyong. Isagoo si toos ah u eegaya Wosol ayuu yidhi: "Ila dagaalan." Kadib sheekadu waxay u noqotay 3 saacadood ka hor. Wanyong wuxuu amray in Sangwo, saaxiibtiis iyo maamulihiisa lagu keeno gaari weyn. Markuu yimid, saddexduba waxay jilbaha dhulka ku hayeen, cabsi iyo dhaawac ayaa ka muuqday. Sangwo wuu gariirayey. Wanyong wuxuu weydiiyey: "Waxaan maqlay inaad dagaalka uga carartay dhaawac dartii. Yaa sababay?" Sangwo wuxuu yidhi: "Nadiifiye." Wanyong wuu xanaaqay, "Nadiifiye ma aha dagaalyahan." Wuxuu si qabow u yidhi: "Dagaalku wuu dhici doonaa caawa." Kadib wuxuu weydiiyey: "Haddii aad noloshaada qof ku aamini lahayd, yaad dooran lahayd?"
Sangwo wuxuu tilmaamay maamulihiisa. Laakiin ugu dambayn dhammaantood waxaa lagu tuuray badda. Markii dambe waxaa la ogaaday in qofkii dhaawacay Sangwo uu ahaa isla nadiifiyihii dhaawacay isha Seochan. Wanyong wuxuu sidoo kale ogaaday in Seochan uu ku guuldaraystay Argosi. Seochan wuxuu u tegay Wanyong isagoo leh, "Ii oggolow inaan la dagaalamo." Dhanka kale, Jihe waxay ka soo laabanaysay shaqo. Waxaa si lama filaan ah loo afduubay iyadoo lagu qasbay fan ku qoran isbitaal maskaxeed. Gudaha, haweenaydii waxay iska saartay uur been abuur ah, waxayna amartay in Jihe la xiro. Jihe waxay isku dayday inay iska difaacdo oo mid ka mid ah ragga ayay wejiga kaga dhufatay dabdamis, laakiin dib ayaa loogu celiyey gudaha. Markuu tababarka ka soo baxay, Wosol wuxuu arkay Wanjun iyo Sanyong. Wax yar kadib wuxuu helay video call Jihe ah, laakiin halkii sawir cad wuxuu maqlay qaylo iyo halgan. Isla markiiba wuxuu garwaaqsaday in Wanyong ka dambeeyo afduubka. Wuxuu bilaabay inuu ordo, laakiin Wanjun ayaa joojiyey, "Keligaa ha tegin, waa dabin." Sanyong booliiska ayuu wacay, laakiin waxay u baahdeen macluumaad dheeraad ah. Wax yar kadib fariin ayaa soo gaartay Wosol, waxayna dhammaantood galeen gaari si ay u raadiyaan Jihe. Dhawaaqa taleefan hoose ayaa ka soo yeeray gudaha dhisme la dayacay. Isagoon ka fikirin ayuu u orday. Gudaha, laba nin oo xoog leh ayaa Jihe haystay. Midkood wuxuu ahaa isla ninkii uu hore ugu dhuftay gudaha fanka. Markuu ninku hore u soo dhaqaaqay si uu uga aarguto, Wosol si degdeg ah ayuu u galay. Wuxuu labadoodaba ku garaacay feer iyo laad xooggan oo uu suuxiyey. Si degdeg ah ayuu u furay xadhigii Jihe, laakiin Jihe si degdeg ah ayay ugu sheegtay inuu cararo. Ma fahmin sababta. Isla markiiba tuugo badan oo ulo iyo biro sita ayaa gudaha ku soo yaacay. Haweenaydii uur beenta wadatay ayaa iyaduna gadaal ka soo gashay. Waxay ku jireen dabin. Iyagoo qoslaya waxay wacday Wenyang oo tidhi, "Wosol gacanta ayaan ku haynaa. Saddexda kale halkan ayay joogaan. Labada kale maqan." Wenyang si deggan ayuu ugu jawaabay, "Saddexdeena ayaa idinku filan." Wosol iyo saaxiibadiis indhaha ayaa laga xiray oo fan ayaa lagu tuuray. Sanyong iyo Sang Hab way arkeen oo raaceen, laakiin fanka wuu baxsaday. Gudaha fanka waxaa si isdaba joog ah loogu garaacay koronto ilaa ay suuxeen. Markuu Wosol soo toosay, wuxuu isku arkay kursi lagu xidhay. Wenyang ayaa hortiisa taagnaa. "Saaxiibadayda xaggee ayay joogaan?" ayuu Wosol si xanaaq leh u weydiiyey. Wenyang wuu iska indha tiray su'aasha, wuxuuna si deggan u yidhi, "Ma fiican tahay?" isagoo iska dhigaya inuu una xarisan. Wosol wuu xanaaqay. "Naftayda dan kama lihi. Ii sheeg meesha ay saaxiibaday joogaan." Wenyang mindi ayuu qoorta kaga qabtay. "Ma taqaanaa sida carruur loogu beddelo askar meelaha qaar?" ayuu yidhi. "Indhaha ayaa laga xiraa, qori ayaa la siiyaa, kadibna waxaa lagu amraa inay toogtaan qof." Wuxuu u tilmaamay laba qof oo gadaashiisa ku xiran. "Hadda ka fikir inaad tahay ilmahaas. Dooro mid ka dhimanaya. Midkood ayaa dhimanaya, kan kalena wuu noolaanayaa. Ama haddii ay kugu adkaato, dooro midka aad rabto inaad badbaadiso." Wosol wuu baryey. "Shaqo kuma laha dagaalkan," ayuu yidhi. "Fadlan sii daaya." Wuxuu sii waday baryo iyo raaligelin. Wenyang wuu xanaaqay, "Waxaad burburinaysaa madadaaladaydii." Isla markaas telefoonkiisa ayaa soo dhacay. Wuxuu Wosol ku wareejiyey haweenaydii jaakadda jaalaha ahayd. "Haddii uu wax sameeyo, labadoodaba dil," ayuu ku amray ka hor inta uusan bixin. Haweenaydii waxay ku jeesjeesatay Wosol, waxayna amartay in la duubo. Waxay siisay 0 ilbiriqsi si uu u doorto. Wosol si xanuun leh ayuu isku dayay inuu xadhigga jebiyo, laakiin wuu kari waayey. Jihe waxay ku qaylisay, "Haddii aadan dooran, labadeenaba waan dhimanaynaa." Wakhtigu markuu dhammaaday, haweenaydii si qabow ayay mindi ugu dhufatay Wanjun caloosha. "Xusuusnow xilligan," ayay tidhi. Laakiin jugtii koowaad waxay si lama filaan ah u jebisay xadhiggiisii. Wuxuu si degdeg ah u qabtay mindidii oo hoos u dhigay haweenaydii. Saaxiibkeed ayaa weeraray, laakiin Wanjun si fudud ayuu uga adkaaday. Haweenaydii waxay isku dayday mar kale, laakiin hal feer ayuu ku suuxiyey. Wuxuu si degdeg ah u furay Jihe iyo Wosol. "Mindi yar ma i joojin ma karto," ayuu si deggan u yidhi. Saddexdii waxay dhex ordeen dhismaha sida. Way ka fogaadeen waardiyaasha. Haweenaydii dhar jaalaha ahayd markay soo toostay ayay qaylisay, "Haddii aydan soo laaban, midkiina ma noolaanayo." Tuugo ayaa hareereeyey. Wosol iyo Wanjun si adag ayay u dagaalameen, laakiin waa laga tiro badnaa oo way daaleen. Wanjun dhowr jeer ayaa caloosha laga mindiyeeyey. Wosol ayaa laga qabtay oo la ceejiyey. Xilliga saxda ah, Jihe ayaa soo dhex gashay oo caawisay. Laakiin baxsigu weli wuu adkaa. Tuugo kale ayaa yimid. Wanjun oo dhaawacan ayaa yidhi, "Wosol, Jihe la baxso. Anigu waan haynayaa." Wuxuu qaatay bir oo diyaar u noqday dagaalkii ugu dambeeyey. Wosol iyo Jihe waxay u ordeen qolka hoose, laakiin halkaasna cadow kale ayaa sugayey. Isla markaas Sanyong iyo Sang Hab ayaa yimid oo si degdeg ah u garaacay. Wosol wuxuu dib ugu noqday Wanjun, wuxuu arkay in Wanjun keligiis ka adkaaday dhammaan cadowgii. "Waad soo daahdeen," ayuu si daciif ah u qoslay. "Laakiin weli xoog ayaan haystay." Waxay dhammaantood galeen fanka oo ka baxeen goobtii. Markaas ayay ogaadeen in Wanjun aad u dhaawacan yahay, dhiig badan ayaa ka baxay. Wuxuu soo saaray buug uu ku qoran yahay 31 qof oo uu rabay inuu raaligeliyo. "Hubi in dhammaantood raaligelintaydu gaarto," ayuu yidhi isagoo gariiraya. "Waan ka xumahay, Wosol. Ma rabin inaan sidan u dhinto."
Wuxuu ku neefsaday kii ugu dambeeyey gacmaha Wosol. Wosol wuxuu hor istaagay sawirka Wanjun isagoo is eedaynaya. Isla markiiba gabadh ayaa timid oo dharbaaxday. "Adiga ayaa Wosol ah," ayay tiri iyadoo ooyeysa. "Halkee ayaad joogtay markii walaalkay dhimanayay?" Waxay ahayd walaashiis Yanjin. Wosol wuxuu jilba joogsaday oo cafis weydiistay. Qofna uma baahnayn inuu eedeeyo, isaguba hore ayuu isu eedaynayay. Yanjin waxay ooyeysay hortiisa sawirka walaalkeed. Sanyong ayaa ku qayliyey, "Ma aha khaladkaaga." Laakiin culayskii dembiga wuu sii saarnaa Wosol. Yanjin ayaa si hoose u tiri, "Adiga ayaa ka dhigay inuu dareemo inuu yahay qof." Markii ugu horraysay, Yanjin waxay bilowday inay fahanto xiriirka ka dhexeeya Wosol iyo walaalkeed. 2439. Jihe waxay la sheekaysanaysay hooyadeed markii ay si lama filaan ah ugu dhacday nin leh nabar weyn oo wejiga kaga yaal. Way ka shakisay waxayna go'aansatay inay raacdo. Ninka wuxuu la kulmay baarayaal gacanta ku haya kiiska Wanjun. Wuxuu u hanjabay oo ku qasbay inuu la xiriiro qof u dhow Wanjun. Waxay qorsheeyeen inay eedda qof kale dusha ka saaraan si lacag loo helo. Jihe islamarkiiba waxay u sheegtay Sanyong iyo Sanghab. Waxay caddaatay in xitaa booliisku ku lug leeyahay musuqmaasuqa Wanjun. Islamarkaas, ubax tacsi ah ayaa ka yimid Wanyang oo wata fariin murugo leh. Sanyong aad buu u xanaaqay oo wuu burburiyey. "Booliiska iska ilow. Hadda wixii ka dambeeya annagaa arrinta gacanta ku hayna." Wuxuu go'aansaday inuu islamarkiiba u tago Wanjun, laakiin Sanghab ayaa joojiyey. Murankoodu wuu sii xoogaystay ilaa Jihe ay ku qaylisay inay isdejiyaan. Wosol wuxuu furay buugga Wanjun oo eegay boggii ugu dambeeyey. Waxaana ku qornaa, "Saaxiibkayga xooggan ee la isku halayn karo, Wosol. Aan noqono saaxiibo nolosha oo dhan." Roob ayaa bilaabmay inuu doo sida cirka oo kale oo murugaysan. Wosol wuxuu adkeeyey gacantiisa wuxuuna si hoose u yidhi, "Nabadgelyo, saaxiibkay." Hadda wuxuu diyaar u ahaa aargoosi, laakiin markan qorshe ayuu watay. Si lama filaan ah, Yanjin waxay muujisay rabitaan ah inay ku biirto. Si ay isu caddayso, waa inay imtixaan gudubtaa. Waxay keligeed ka adkaatay saddexdii nin iyada oo aan dhib badan la kulmin. Awooddeeda ayaa qof walba ka yaabisay. Kadib waxay fiirisay sawirka Wanjun, wejiyadoodu waxay noqdeen kuwa adag oo go'aan leh. Waxay ku dhaarteen, wax kasta ha dhaceen, ma istaagi doono. Hadafkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa inay helaan caddayn. Jihe waxay xasuusatay in haweenaydii dhar jaalaha ahayd ay duubaysay wax walba. Waa inay jirto muuqaal qarsoon oo meel yaalo. Yanjin waxay soo jeedisay inay isu ekaysiinayaan shaqaale delivery ah si ay u galaan xarunta Wanyang. Sanyong wuxuu diyaariyey xirmo lagu rakibay kaamirooyin qarsoon oo loo diray qolka baahinta. Ammaanku wuu adkaa, sidaas darteed waxay ku xidheen kaarka booqashada ee Wanyang oo uu hore u siiyey Wosol. Ilaalada waxay u maleeyeen in ay tahay delivery waxayna si fudud u gudbiyeen. Kooxdu waxay si toos ah ula socdeen kamirada waxayna barteen dhismaha. Kaamiradii waxay gaartay qolka baahinta, halkaas oo farsamo yaqaan uu maamulayay live streamka. Wuxuu dareemay shaki, laakiin kuma dhicin inuu furo. Markii ay xaqiijiyeen meesha, qorshihii wuu dhaqaaqay. Sanyong wuxuu si ula kac ah ugu dhuftay fan gudaha dhismaha si uu mashquul u abuuro. Qarax yar oo microwave ah ayaa ka dhex dhacay gudaha, alarmna wuu kacay. Howlgalku wuu guulaystay, kooxdii way dhex galeen dhismaha. Waxay isu qaybiyeen laba koox, Wosol oo la jira Sang Hab iyo Sanyong oo la jira Yanjin. Koox kastaa waxay qabatay shaqo gaar ah. Cadowgu wuu badnaa, laakiin way iska caabiyeen. Wosol wuxuu gaaray qolka baahinta wuxuuna khasbay farsamayaqaankii inuu furo fileska. Laakiin folderkii maalintaas wuu madhnaa. Isagoon ogayn, Wosol wuxuu eegayay kaamirada si deggan, wax walba waxay u socdeen sidii Wanyang qorsheeyey. Wuxuu diray haweenaydii jaalaha ahayd si ay u hubiso xaaladda. Markii Wosol soo laabtay, inta badan ilaalada waa la jebiyey. Wuxuu daawaday footage-kii dilka Wanjun xilliga ay haweenaydu mindida ku dhufatay. Xanaaq ayaa kooxda wada qabsaday. Haweenaydii jaalaha ahayd ayaa timid oo ku jeesjeestay, "Ma jeceshahay inaad kamirada ku jirto?" Waxay u tilmaamtay elevatorka. Wosol si toos ah ayuu u galay, isagoo fahmay dabinka. Kadib, Yanjin waxay aqoonsatay haweenaydii dishay walaalkeed, waxayna si xanaaq leh u jebisay sankeeda. Dagaal culus ayaa ka bilowday gudaha. Ugu dambayn, Wosol iyo Wanyang waxay is-hor istaageen. Wanyang wuxuu siiyey laba doorasho, inuu qaato usbiga caddaynta ama inuu aargoosto. Wosol wuxuu gacanta u fidiyey usbiga, laakiin Wanyang si fudud uma oggolaan doono inaad qaadato, ayuu ku jeesjeesay. Qoys mise saaxiibo? Kee baa ka muhiimsan? "Maxaad sidan u samaynaysaa?" ayuu Wosol weydiiyey. "Sababtoo ah waa madadaalo," ayuu Wanyang qosol ku jawaabay. Wosol wuu weeraray, laakiin Wanyang aad buu uga xirfad badnaa. Bilowgii wuu ku ciyaarayay Wosol, laakiin si tartiib ah weeraradiisu waxay noqdeen kuwo dilaa ah ka ah hoosta, dagaalku wuu sii xumaaday. Haweenaydii waxay Yanjin ku dhufatay mindi wejiga. Cadho darteed, Yanjin ayaa qabatay oo madaxeeda dhulka ugu garaacday si isdaba joog ah. Kadibna waxay ku dhammaysay feer xooggan oo ay ku suuxisay. Meel kale, laba dagaalyahan oo waaweyn ayaa si xun u dagaalamayay. Ninkii nabarada lahaa wuxuu jebiyey lugta Wanyang. Dusha sare, Wanyang wuxuu sii waday inuu Wosol ka adkaado, isagoo ku jeesjeesaya islamarkaana dib u ciyaaraya muuqaalka isagoo khamri cabaya. Wosol wuxuu bilaabay inuu rajo beelo, laakiin wuxuu xusuustay hadalkii Wanjun, "Tani waa waxa keliya ee aad haysato." Ruuxiisii ayaa dib u soo noolaaday.
Wuxuu dhulka ku dhuftay Wanyang, wuxuuna ku qaaday weerar feero isdaba joog ah. Wuxuu isku dayey inuu jebiyo lugtiisa, laakiin waa laga joojiyey. Wanyang ayaa mar kale weeraray, laakiin Wosol wuxuu ku tuuray derbiga galaaska. Yanjin waxay gaartay dabaqa sare iyadoo Sanyong uu wajahayo ninkii nabarada lahaa, laakiin aad buu u xoog badnaa. Wuxuu jebiyey gacanta Yanjin. Sanyong wuxuu ku qabtay chokehold, taasoo siisay Yanjin fursad ay ku dhammayso. Sanghab Muusig sidoo kale wuxuu suuxiyey Canon. Inkasta oo ay dhaawacmeen, saddexdii saaxiib way guulaysteen. Kor, Wanyang iyo Wosol labaduba way daaleen, laakiin midkoodna ma rabin inuu isdhiibo. Wosol wuxuu qabtay gacanta Wanyang oo jebiyey. Wanyang wuxuu u qayliyey sida xayawaan oo kale, wuxuuna isku dayey inuu daaqadda ka tuuro Wosol. Wosol wuxuu qabtay geesta dhismaha halka Wanyang uu meel halis kaga laalaaday dhismaha. Dhammaan xooggiisa ayuu ugu soo jiiday gudaha. "Waa dhammaatay aniga," ayuu Wanyang si daciif ah u yidhi. Wosol wuxuu u yimid argosi, laakiin ma uusan noqon dilaa. "Waxaad ka shalayn doontaa inaad i badbaadisay," ayuu Wanyang hoos u yidhi. "Anigu sidaada ma ihi," ayuu Wosol si qabow u jawaabay, wuxuuna ka dhaqaaqay. Wanyang wuxuu ku dhawaaqay, "Waan guuldaraystay." Wax yar kadib waa la xiray, waxaana loo qabtay ka qayb qaadashadii sharci darrada ahayd iyo dhimashadii Wojun. Wuxuu mid mid uga raaligeliyey dadka. Qaar way cafiyeen, qaarna maya. Ugu dambayn wuxuu qirtay, "Waxaan cafiyey Wojun." Wuxuu si hoose u yidhi, "Hore ayaan u cafiyey." Wuxuu ka tegay nacaybkiisii. Saaxiibadiis ayaa yimid iyagoo dhoola cadaynaya. Wax walba waa dhammaadeen. Wosol wuxuu booqday Duhan xabsiga. "Hadda waan fahmay waxa aan rabo," ayuu yidhi. "Mar kasta oo aan feer tuuro waan noolahay. Waxaan jeclahay dagaalka. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dagaalamayaa naftayda, ma aha inaan keliya badbaado. Waxaan rabaa inaan noqdo dagaalyahan sidaada oo kale, maalinna waan kula dagaalami doonaa." Duhan wuu dhoola caddeeyey. Wakhti kadib tartanka Rokie MMA ee adduunka ayaa la shaaciyey. Wosol iyo saaxiibadiis waxay ku riyoonayeen inay ka qayb galaan sida Wojun oo kale. Wuxuu yidhi, "Inkasta oo aan ogahay in aanan si fudud loo cafin doonin, haddana waan raaligelin doonaa. Nolosha wax walba ma wada heli karno, laakiin waa inaan isku daynaa. Mar dambe uma dagaalamayo inaan keliya noolaado, waxaan u dagaalamayaa inaan si dhab ah u noolaado." Ugu dambayn Wosol wuxuu fadhiyey sariirta hoose ee xabsiga isagoo derbiga eegaya. Qolkaas wuxuu hore u lahaa Duhan. Hadda i boqorkii xabsiga wuxuu noqday maxbuus caadi ah. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo channelkeena Koobe Films, islamarkaana aad daarato calaamadda gambaleelka. Waxaana isku arki doonaa muuqaalka xiga hadduu Alleh ka raali noqdo. Mahadsanidiin daawadayaasha sharafta leh.